Waxaa maanta magaalada Nairobi dalka Kenya, gaar ahaan xarunta Qaramada Midoobay ee ku leedahay magaalada Nairobi, ka furmay shirkii lixaad ee labadii sanaba hal mar lagu qabta, kaasoo looga hadlaya arrimaha deegaanka. Shirkani ayaa la filayaa soo gabagabowey 1da bisha Maars, waxaana la filayaa inay kasoo qayb galaan madax badan oo ka mid ah wadamada adduunka. Waxaana madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan la filayo inuu shirka qayb ka soo noqdo. Shirkani ayaa waxaa iskugu yimaada wasaaradaha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale hay'adaha u ololeeya arrimaha cimilada. Waxaa shirka qayb ka ahaa maanta oo matalaya dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, kaasoo ku dheeraaday sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay inay ka faa'iidaysato shirkani iyo inay wax ka qabato isbeddelka cimilada.
There is a profound sense of duty and urgency as we convene for the sixth session of the United Nations Environmental Assembly. I want to extend my heartfelt gratitude to the United Nations Environmental Program for organizing this crucial assembly. As we embark the deliberation of this assembly, Somalia aligned itself with the Africa Group statement and reaffirms our commitment to collective effort in addressing environmental challenges facing our planet. Our President, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, will be in attendance, symbolizing our unwavering commitment to the UNA6 and its deliberation. The threat posed by environmental degradation are not abstract, they are jeopardizing the very livelihood of people. Somalia acknowledges that while climate change has exacerbated existing vulnerability and instability, there remains hope in our collective resolve to address these challenges. We firmly believe that multilateralism is the most effective path to confront environmental crisis that plague our world.
Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta Qaramada Midoobay, magaalada Nairobi, dalka Kenya.